Kale Baydhabana wuxuu leeyahay xuquuq intaasi ka badan baa nooga maqan, iyada oo ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeenka Baydhabo iyo kan Kismaayo Hiraab uu xaq u leeyahay sida uu madaxweynaha ku doodayo. Haddaba dood ayaa ka dhalanaysa maadaama dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya hadda federaal uu wax ku qaybsaday, qabiil walba xibnihiisi uu qaatay. Hiraab haddii aan dhahnana macnihi macala Duduble marka lagu daro, Habargidir 15 xildhibaan ay leeyihiin oo Abgaalna 9 xildhibaan macnihii aqalka hoose ay ku leeyihiin. Intaasi marka la isu geeyo 29 xildhibaan qabiilnimo ay ku qaateen shanta beelood ee Soomaaliyeed markii Eeldooreed ama Xeere Doofaarey wax lagu soo qaybsanayay dowladda federaalka ah. Waxaa doodi ka timaaday haddii qabiil yacni wax lagu soo kala qaybsaday xaqooda hadday haystaan Hiraab, yacni ay leeyihiin beelahan kale ee koonfurta Soomaaliya hana looga gooyay xildhibaanaha nooga maqan, ma qabiil baa qabiil wixiisa qaadan kara? Su-aal baa ka dhalatay. Sidoo kale waxaa su-aali ay ka dhalatay haddii dalka federaal uu yahay, nin walba deegaanka uu leeyahay buu wax ku qaataa. Hiraab oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda hogaaminaya haddii ay ku doodayaan dhulkan lixda gobol, gobollada kale ah Gedo, Bakool, Baay, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayaa inooga maqan xuquuq xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeenayaal ay leeyihiin, deegaanka xaggay ka degan yihiin? Macnihii degmooyin iyo tuulooyin ayaa wax lagu qaataa. Gobolladan ay xuquuqda sheeganayaan inay kaga maqan yihiin Hiraab, degmada ay ka degan yihiin Gedo, Bakool, Baay, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose ee iyaga keligood ay joogaan iyo tuulooyinka ay degan yihiin waa xaggee? Sheegashadaasi iyo doodaasi furan Soomaalida joogta Jabuuti, Soomaalida joogta NFD, Soomaalida joogta Soomaali Galbeed, Soomaalida joogta Somaliland, Soomaalida joogta Puntland, Soomaalida joogta Galmudug, Soomaalida joogta Hirshabelle, Soomaalida joogta Banaadir oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ah iyo ee Soomaalida joogta lixda gobol ee statekan Maryland, Kismaayo iyo Baydhabo ayaan rabnaa dadka in macnihii qof walba xaqiisi uu ka sheegto, macnihii xaqana la sooro, taleefanada lasoo qabsado. Telefoonka aad soo wici doontaa waa midka shaashadda hadda ku qoran aad u jeedid, waana WhatsApp. Dadka macnihii ku doodaya xuquuq ayaa inooga maqan dhulkan oo in badan sheeganayana, Soomaalidu ha u sheegtaan xaqooda, waxa ka maqan iyo dhulka ka maqan iyo meesha ay degaan iyo sababta ay u doonayaan. Shacabka Soomaaliyeed ha ka dhargiyaan, adduunku waa hal guri, xalaal maalin cad baa la quutaa. Ee dadka iyaguna ka soo horjeeda falsafadaasi dhahaya war dadkan dhulna lama degana Hiraabka ah, waxba naguma lahan, way naga gardaran yihiin dhahaya, iyaguna dhulka ha tirsadaanu meelaha ay iska leeyihiin, degmooyinka iyo tuulooyinka, macnihii gobolladan dooda ka taagan. Yacni qof kasta qabiilku doona ha noqdo, Hiraab ha noqdo ama Hawiye, Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, Digil aw Mirifle ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, dhallinyaro ha noqdo, waayeel ha noqdo, macnihii lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, ama wiil iyo gabar labadaba ha noqdo, si siman waxaan u siin doonnaa 10 daqiiqadood. Marka baytarigiinu mobilka soo cabaysta saacadda Geeska Afrika markay tahay maalinta berri ah oo aan rajaynayo in bishu ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad 2025-ka, goorsheegtada Geeska Afrika ay ku beegan tahay ee yacni 6:30 ayaan telefoonka furi doonaa. Qof walbana waxaan siin doonaa 10 daqiiqadood oo kaamil ah oo qofka uu ku sheeganayo dhulka uu isagu leeyahay, dhulka uu degan yahay, meesha uu macnihii xaqa uu kaga maqan yahay iyo ma arkayse macnihii juquraafiga isagoo sheeganaya, macnihii meeshuu raba doodda uu ka geli karo. Britole Soomaali way iska warsan doontaa bal lixdan gobol ma arkayse dadka xuquuqda kaga maqan iyo dadka kale si siman ayaana doodda loo siin doonaa. Qof walbaba burhaantaada bannaanka la imow, caalamkana wax u sheeg, ummadda Soomaaliyeedna isbar meesha aad degan tahay iyo xaqa kaaga maqan caddayso.
Fuuqulmugdi ka soo baxa. Sidoo kale doodda waxaa isla 10kaasi daqiiqo ku jirta caasimadda Soomaaliya oo hadda ma arkayse gobolka Banaadir ka tirsan, Muqdishow, iyadana yaa iska leh? Sidee loo kala leeyahay? Soomaalida Jabuuti joogtaa wax ma ku leedahay? Soomaalida Soomaali Galbeed joogtaa Xamar wax ma ku leedahay? Soomaalida NFD joogtaa wax ma ku leedahay? Soomaalida Somaliland joogtaa Xamar wax ma ku leedahay? Soomaalida Puntland joogtaa Xamar wax ma ku leedahay? Soomaalida Galmudug joogtaa Xamar wax ma ku leedahay? Soomaalida Hirshabeelle Xamar wax ma ku leedahay? Soomaalida lixda gobol ee Mayland Xamar wax ma ku leeyihiin? Gobolka Banaadir yaa iska leh? Ma ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh mise qabiil gaaraa iska leh? Daarood ma waxbuu ku leeyahay Banaadir ama Xamar? Dir ma waxbay ku leedahay Xamar? Danwadaag ma waxbay ku leeyihiin Xamar? Digil aw Mirifle ma waxbay ku leeyihiin Xamar? Hawiye ma waxbuu ku leeyahay Xamar mise isaga qudhiisa Hawiye keligiisaa iskale? Xamar ma caasimadda ummadda Soomaaliyeedaa, jinsiga Soomaaliyeed oo dhan miyaa isla leh mise qolo gaaraa iska leh? Su-aasha macnihii doodda macnihii 10ka daqiiqadood waxaa macnihii ku jirta su-aashan oo jawaab iyadana u baahan. Qof walbana afkiisa uu la baxaayo, aflagaada lama ogola, laakiin taariikh, juquraafi iyo ma arkayse aqoon ayaa lagu wada hadlaya insha Allahu tacaala. Kanaalkan liveka wuxuu kasoo geli doonaa Macalinka Lugeeya 5 maalinta berri ah, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Telefoon toos ah ayaad usoo wici kartaa oo WhatsApp ah, lambarkana shaashadda ka eego. Hadhowdii ha idhihin macnihii doob hurdaa i helay ama kama aanan warqabin, doodan way i dhaaftay, waxba ma aanan ogeyn, Macalinka Lugeeyow maxaa noogu digi weysay, telefoonka xaggee laga raadiyaa? Waxaasoo dhan hadhowdii marmarsiyeysa kuusoo noqon. Muuqaalkan ogeysiiska markaa aragtid kaydso. Beritoole waxaanu bilaabi doonaa 5:30 galbeedka Yurub markay tahay, Soomaaliyana saacadda ay ku beegan tahay 6:30, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qof walba 10 daqiiquu haystaa, ma kaaga badna. Jaanis waxaad haysataa 10 daqiiqe oo aad si nadiifa u hadli kartid. Markaad telefoonka naga soo wacdid, Bluetoothka iska saar intaadan soo wicin, dhegta saaro telefoonka, isla markaasna meel buuq ah macnihii waa inaad ka tagtaa, u diyaar garowdaa doodda. 10kaasi daqiiqad malaayiinta Soomaalida ah shanta qaaradood joogtaa waa in ay wax ka dheefaan, codkaagadana si fasiixiya uu u gaadhaa. Haddii codkaagu buuq uu ku furan yahay ama ma arkayse macnihii aadan u diyaar ahayn doodda, wakhti badan kugu dhumin mayno, dadkana wakhtigooda waa qaali, waa ku raalligaraynaynaa, waa kugu jaraynaa iyadoo xumaan aan ahayn. Laakiin haddaa u diyaarsan tahay, eenle eenleyn aan ku jirin, bointyada aad ku dhufanaysid, taariikh a haysid, dhulka sidaasi sidaasi sidaas sidaas, deegaankaas, tuuladaas, taas taasay hoos timaadaa, dhag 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 dhag. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooday, farxiyadiini farxiyad.